Barnaamijka maalinnimadan waliba marti ka ah Cabdulaahi Raage oo ee agaasimaha machadka Democracy House oo ka dhisan beledka Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya. Agaasimaha weli barnaamijka geegisa gaar ahaan ku wareysan doona arrinta ururka ONLF oo dood badan dheedii, bal siyaasadda Soomaaliyana xilligan teeganta iyo markaasitilka doodaha golaha wasiirada iyana hayti markii iyo ku nagadeen go'aan hay in argagixisan aqoonsiga ONLF xukuumaddii ra'iisul wasaare Khayre 2017-na iyo hayti waqtiga la aqoonsadii. Hadda xukuumadda iyo kanagti wasiire qaar oo la sheegay inayo diideen go'aankaas iyana hadda beeniyeen. Haddaba Cabdullaahi Raage, agaasimaha walayaab arrintaas iyo wal ku weydii doono su'aalo ku saabsan. Marka hore agaasimaha, ku dhawaaw warbaahinta Arlaadi.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal Maxamed. Waa dhowahay, Arlaadi waa ku dhowahay, waana soo dhaweynaya.
Waayahay, bal arrinta ONLF dooda badan dheydi, bal ma eto ujeedka oo lambuunbuun yahay oo Soomaaliya hadda siyaasadii shalay iyo maalmo kadib dambooyan, marka may sheenay in dadka arrinta ONLF buunbuuniyaan?
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, su-aal muhiima. Waxaa jira arrimo badan oo haddii Soomaaliya la joogo iyo haddii dalalka kale Soomaalida la joogaba shanqadh iyo buunbuunin iyo dood badan dhaliya. Arrimahaas waxaa ka mid a arrinkan aad hadda i weydiisay ee la xidhiidha ururka maxaa ku dhaha ONLF ama Jooxa qofo sida u yaqaano, ururka wadaniga xoreynta Ogadenia. Ururkaasi oo xukuumaddii hore Soomaaliyana ay ku dartay liiska argagixisada, xukuumadda haddana ay ka saartay liiska argagixisada. Xilligaasina uu liiska argagixisaduna uu la soo beegmay ama uu ku beegnaa xilli xukuumaddii hore Etoobiya, maxaan ku dhahdaa, Xaylamari Disriin madaxda ka ahaa, loo gacan geliyey nin madax sare ka ahaa ururka oo magaciisa la dhahda Cabdikariim, kuna magac dheer Qalbi Dhagax. Mawduucani ahmiyaddiisu waxay ka imanaysaa maaha, maxaan ku idhaahdaa, mawduuc hal dhinac ama hal arrin ku fadhiya. Waa mawduuc weyn oo la xidhiidha taariikhda, maxaan ku idhaahdaa, Soomaalida oo dhan, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay, maxaan ku idhaahdaa, Soomaali Galbeed ama Ogadenia ama dowladdeegaanka Soomaalida, qofo sida ugu dhawaaqo, hadday tahay taariikhdii hore ee calandoonka, maxaan ku idhahdaa, Somaliland ama waqooyi kasoo bilaabantay, hadday tahay tii dowladda lagu dhisay 60-kii iyo, maxaan ku dhahaa, siyaasadaha Geeska Afrika. Marka mawduuc fudud maaha. Etoobiya, Eritrea, Somaliland, Soomaaliya, meel walbuu kula gelayaa.
Waayahay.
Mawduuca marka ahmiyaddiisu waxay tahay, anu saan isleeyahay, waxa weeye waxa OLF ama ONLF waa ururkii ugu dambeeyey ama wixii ka hadhay, ciddii ugu dambeysay ka hadhay sooyaalkii dheeraa ee gobonimo dirirka iyo xornimo doonka Soomaalida, ciddii ugu dambeysay. Duruufaha isku dulbedelay. Marka isdiidada ama buuqa ONLF wuxuu ka dhashay waxa ay dadweynaha Soomaalidu meel kasta ay joogaan iyo arrin kasta isku hayaanba, 100,000 oo shay baa la isku khilaafsan yahay, laakiin waxyaabaha yar ee laisku ogol yahay inay ay ka mid tahay in la taageero halgankaasi ama ugu yaraan lala tacaadufo oo lala dhacsanaado oo guul loo rajeeyo. Marka taa cagsigeeda, duruufaha siyaasadeed ee Geeska Afrika ka dhashay, inuu halgankii mashruucii Soomaali Weyn loo odhan jiray ee Soomaali o dhan laisku keenaa inuu fashilmay, in dagaalkii 77 iyo 84 iyo wixii ka horreeyay, wixii ka dambeeyeyba guuldarro lagala soo hoyday oo jamhuuriyaddii Soomaalidu ay xadkeeda dhaafi weyday, gobolladii maqnaani lahaa mashruucii xoreynta ahaa uu soo fashilmay xilligaa, dabadeedna ay dowladdii laftarkeedu dhacday, dowladdii laftarkeeda laisku qabsaday oo imika masalan waxyaa qadiyadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah qadiyadda Somaliland oo xataa jamhuuriyaddii laftarkeeda aanay dalkii 60-kii aanu ahayn maanta. Waxaasoo dhan oo isbedelay iyo Etoobiya ama ha ka taliyo Haile Selassie ama ha ka taliyo Mengistu ama ha ka taliyo, maxaan ku idhaahdaa, EPRDF ama TPLF ha ka taliso, Etoobiya oo dominant ka noqotay ama cudud ka noqotay Geeska Afrika oo dowladaha Soomaalidu ay u baahan yihiin inay cilaaqad fiican la lahaadaan, iyagoo sidoo kalena u baahan inay raali geliyaan shacabkii oo ay cilaaqad fiican tahay shacabkii ula lahaadaan, inay qadiyadda la tacaadufaan ama ugu yaraan indhaha ka laabtaan. Marka labadaas isdiido ayaa ka dhigtay qadiyaddan horta qadiyad weyn oo buuqa intaa leeg dhalisa.
Marka Cabdullaahi Raage, bal xukuumaddii hore argagixiseen owan sidii ONLF, xukuumaddanna go'aankaasi kanagati. Marka sababto xukuumaddaas argagixiseen aqoonsatay, xukuumaddan kanagati, bal haddii bulshada walan ka iftiimid haddii walka kor.
Horta marka ugu horeysa, qaraarka shalay lagaga noqday qaraarkii hore waa qaraar bogaadin mudan. Duruufta doona baa ku yimaado. Dhacdo kasta oo qof siyaasi sameeyo fasir siyaasadeed bay leedahay. Xukuumadda hore maxay saa u tiri? Waxaa si fudud haddaan u fasirnay, Etoobiya inay la saaxiibto ayay rabtay, waana qayb ka mid oo baan saro karnaa waxyaaba Etoobiya lagula saaxiibayo, lagu raaligelinayo ama lagula heshiinayo, laanno wax kale ood sheegi karto Ood odhan karto xukuumaddii hore ee Soomaaliya ama cid kasta oo Soomaaliya xukuumadka way kaga caban kartaa ururkaasi, ama dadyowga, maxaan ku dhahdaa, qadiyadda u taagan way kaga caban kartaa ama mushkiladii ku hayn oo inoo muuqataa ma jirto. Xukuumaddanna waa la fasiri karaa, waxaa la odhan karaa khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya xukuumadda iyo madaxtooyada ayaa keenay, ama khilaaf siyaasadeed oo la xiriira doorashada keenay, waxay doonta ha ahaato. Laakiin marka laga tegay khilaafaadka siyaasadeed iyo fasirka siyaasadeed, asalka qadiyaddu waxa weye markii horena khalad weyn buu ahaa, haddana waa laga noqday. Dhankaas waa dhanka siyaasadda. Wax intaa ka badan oo, maxaan ku dhahaa, dooda dhex yaallay oo laynoo keenay oo bulshada lasoo hordhigay oo la yidhi, maxaan ku dhahdaa, waxaasaa fasiraya in tallaabadaa la qaatana oo macquulina ma jirin. Waana sababta keentay xataa baarlamaankii xilligaasi markii kiisku soo baxay inuu laalo oo uu ku waafiqi waayo xukuumadda. Marka taas iyada macluumaad badan iyo falanqeyn badan oo weynba kuma daba jirto. Wax weyn oo aan anu ogahay oo intaa ka badan oo la sheegi kara, de wixii macluumaad sira aynaan ka warhayn Ilaah baa inaga og, laakiin wax weyn oo sheegi karno intaa dhaafsiisan ma jiro.
Waaya, Qalbi Dhagax hadaligeeg waa eray, bal Farmaajo cadow Ethiopian gacan geli. Marka hadaladuusa Qalbi Dhagaxa ka bahayan may ka dhakanyin, bal aragtida ku eedan?
Horta Qalbi Dhagax waa shakhsi dulmana ah ama dhibana ah oo dhib tirsanaya. Ciddii dhibtay inuu ka cawdana wax la yaab leh maaha, oo maxaan ku dhahaa, anigaba haddii la xiro, iska dhaafin dalka lii dhiibe, ciddii xidhay waan eedeyn lahaa, waana dacweyn lahaa. Anigu waxaan dhegeystay isaga oo shardi quraata ku xidhay inuu cafis bixiyo, shardigaas oo ah in raaligelin buuxda oo muuqata oo dadka lala hor yimaado publica uu helo. Hadduu raaligelintaasi la helo, aniguna waa cafis baan samaynayaa, hore buu ugu yidhi. Marka la yaab ma laha inuu dacwoodo, waana gartii qof, maxaan ku dhahdaa, dhib tirsanaya ama la dhibay inuu dacwoodo, wax la yaab.
Etoobiya iyo langelangeli Qalbi Dhagax, sababta saasan soo bidamahay oo xukuumadda Farmaajo?
Marka hore waxaan ku fasirnay inay ahayd moogta in Etoobiya la saaxiibaan ay rabeen. Marka intaa wax ka badan oo ku dari kara.
Marka hadda bal ONLF ma eegto naftashi, bal bulshada haddii una barna.
Horta ONLF dhinaca waxa weeye waa urur, yani ururada lamida, urur siyaasadeed, garab military leh, dagaalamay, taariikh leh. Dhinacna waxa weeye waa urur la xidhiidha qadiyad ka ballaaran ururka, ka ballaaran oo dadweyne Soomaaliyeed oo tiro badan oo dalka Etoobiya ku jira, maxaan ku dhahay, inay xoroobaan oo dal gooniyo noqdaan ama adigu masiirkooda ay gacanta ku dhigaan u dagaalamayo. ONLF markay qadiyad tahay way ka ballaaran tahay, deegaanku wuu ka ballaaran yahay, dadkan wuu ka ballaaran yahay, waana, maxaan ku dhahdaa, qadiyad Soomaalida oo dhan qayb ka ahayd. Xataa mashruucii, maxaan ku dhahdaa, Soomaalida kale qaarkood ay xorriyadda ku heleen, ama maxaan ku dhahdaa 60kii ama 77kii mashruucii gumeysiga oo dhan la iska qaado. ONLFna 90-aadkii bay ay aasaasantay, maxaan ku dhahdaa, ay hirgashay, marba ay xukuumad ka noqotay deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida markii kenilka waxa la yidhahdo la sameeyey ama nidaamka federaalka Etoobiya la sameeyey, xukuumad ka noqotay. Xukuumadda dhexe oo xilligaa ay TPLF hagaysay bay isku dhaceen, waxaanay noqotay jabhad hubaysan oo xukuumadda la dagaalanta. Dhankaasi waa dhanka. Dhanka kale, ONLF waxay ahayd, saan horeba usoo carabaabay, waxay kasoo dhambalantay urur ka horreeyey oo WSLF la odhan jiray, ama maxaan ku dhahdaa, sida dadku yaqaanaan, Ururka Wadaniga Xoreynta Soomaali Galbeed, oo aan odhan karno ONLF waxay ahayd garabkiisa dhalinyarta. Yani mar labaad markuu kacdoomay, maxaan ku dhahdaa, dhalinyartii oo urur cusub samaysay. Xilligaa raggu dhalinyar bay ahaan, laakiin iminka haddaad aragto odayaal ceroogo dhammaaday. Marka ONLF waxay xaggaas waxay xidhiir kala leedahay WSLF oo ahayd ururadii ugu horreeyey ee Nasrullahi iyo, maxaan ku dhahdaa, xilligii Ingiriiska iyo maxaa ay u gacan geliyeen qaybo ka mid ah dalkaas Etoobiya iyo qaybo ay hore ay gacanta ugula sii jirteen. Marka dhanka qadiyadda haddaan ka eegno, aan dhanka ururka aynaan ka eegin, Etoobiya 1880-aadkii wixii ka dambeeyey, 1860kii, 70kii way fidaysay, qarnigaas oo dhan waa fidaysay. Marba deegaano Soomaali, deegaamo Oromo, deegaamo Wallo, Canfar, deegaamo dadyo kale oo aan Amxaara iyo Xabashi ahayn bay ku fidaysay. Marka mar walbana radi ficli baa ka dhalanayay, iska caabina ama xornimo doona ama halgana ay ka dhalanayay. Fiditaankeedii ugu dambeeyey Etoobiya wuxuu ahaa markii Haud and Reserve Area Ogaadeenba markii hore gacanta ku haysay, markii dambena Haud and Reserve Area loo gacan geliyey. Gacangelintaasina waa tii qarxisay sharaaradii ama dabkii, maxaan ku idhaahdaa, ururadii xornimo doonka ahaa ee gobolada masalan waqooyi oo kale ka qarxay Somaliland. Marka qadiyad saa iskugu xidhan oo Marka dhinac laga qabtaba dhanka kale Soomaali kale oo deegaanka aan ahayn ama yani deegaanada kale Soomaaliya degan taabanaysa ay ahayd. Waxayna ku karsan tahay in wacyiga Soomaaliyeed, maxaan ku dhahaa, gobonimada iyo xornimada iyo dadnimada, maxaan ku dhahdaa, raadinayo. Dhankaas waa dhankaas. Dhanka kale taariikh gooniya bay ONLF leedahay oo markay TPLF isku dhaceen deegaanka ay rebel ka noqdeen ama urur halgan hubaysan ku jira. Waxaa gobolku wuxuu galay, deegaanka Soomaalida wuxuu galay mid ka mid a marxaladii taariikhdiisa ugu xumaa oo nooc kasta oo xadgudub xuquuqda aadanaha ka dhana, maxaan ku dhahdaa, loo geystay dad shacaba, sababtuna ay ahayd ONLF baa lala dagaalamaya. Marka qayb weyn oo ka mid a shacabka Soomaalida deegaanka degan ONLF waxay u tahay maaha urur siyaasad ahaan u hadla ama u matalo maaha, qayb dareenkooga shakhsi ka mid a oo dad dhibanayaal sababta halgankaa dartii dhibanayaal u ahaa oo, maxaan ku dhahaa, loo cadaabay, loo xidhxidhay oo loo gaajaysiiyey, oo masalan mid ka mid a qadiyadaha xuquuqda aadamaha qarnigii na soo dhaafay, qarniga bilowgiisa ugu foosha xun ee adduunka oo dhan ka dhacday maaha Geeska Afrika, Jeel Ogaadeen iyo wixii la midka ahaa, oo haddaad yani dadka kasoo baxay waraysyada laga qaaday oo dhegeysato wadnuhu ka xanuunaya. Marka dhankaana dareenka dadka ayay qayb sida Soomaalida sida la yaqaano waa dad isku yani isdhex socda, deegaankii doonaha joogaan, abti iyo adeer iyo gacal iyo sokeeye, cid aan cidda kale xidhiidh la lahayn. Marka deegaanka wax ku dhacaan inay Soomaalida kale oo dhan, maxaan ku dhahay, saameynayso si shakhsiya. Markaa saameyntaas saameyn siyaasadeed ma saameyn shakhsiya oo qoyskaagii, ehelkaagii, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, qof familigaagii fidsanaa ay gaadhayso. Marka xaggaana waxay ka taabatay qadiyadaas waaga, waxay ka taabatay hadduu Eebbe idinkeeda leeyahay qof kasta oo xaaladdan dhibano ahaa, waxay qadiyad shakhsiya ay u noqotay.
ONLF door si aan ka jirta siyaasadda Soomaaliya?
Aad iyo aad. Anugu intaan ogahay, ciddii iga macluumaad badan waa halkeeda, inta muuqata la socday, urur ONLF urur ahaan wax doora siyaasadda Soomaaliya ay ku leedahay hadda iyo waqtigii soo socday ma jirin. Meelay door ka soo gashaana ma jirin, oo iyadu ma ahayn urur siyaasadeed Soomaaliya ka dhisan ama maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ka dhisan ma ahayn. Arrinta ay ka dagaalamaysay ama ay qaybta ka ahayd ama ay u dhisnaydna ma ahayn arrin xuduudan ku dhex jirta. Marka dhankaasi waxaan odhan karnaa wax door ay ku lahayd ma jirto, laakiin doorka ay ku leedahay waa taariikhdii isku xidhnayd iyo danahii iyo dadnimadii isku xidhnayd iyo soomaalinimadii guud ee lagu wada dhex jiray ama dareenka. Yani soomaalinimada wax meel yaallo la taaban kara maaha, laakiin wax dareen guud oo dadku wada qabo oo ama Soomaali baan adna Soomaali baa tahay ah, dareenkaa guud bay qayb ka ahayd. Taariikhda markaa soo dhaweyneysa oo halgan, maxaan ku dhahdaa, taariikhda gobol kastoo Soomaalida ah dhex geli kara ay ka mid tahay. Dadkiibaa dadkiiya oo labada dhinacba degan. Haddii, maxaan ku dhahdaa, aan xagga yani cilaaqaadka shakhsiga ka eegna, haddii xagga cilaaqaadka siyaasadda ka eegnana, halka ugu horeysa cid kasta oo, maxaan ku dhahdaa, deegaankaasi ka halgamaysa ay usoo gabanaysaa waa dhulkaas Soomaalida fidsan. Marka ama Soomaaliya dhe, ama Somaliland dhe, ama Kenya dhe, ama Puntland dhe, ama yani Jabuuti dhe, qofku ciddiisu dhabarka geliyaa. Jabhado badan oo kale Ethiopia ka halgamay baa jira ama ka dagaalamay. Cid siyaasad ahaan Muqdisho u timaada waagii Muqdisho dowladda weyn ahayd ee Geeska Afrika oo dhan ay siyaasadda ka ciyaaraysa mooyaane, wixii 90-kii ka dambeeyey cid Muqdisho u timaada gabaad ma jirin. Laakiin ONLF doorka ay siyaasadda Soomaalida ku ahayd waxay ahayd door ay ahayd inay ku gabato, inay yani masaaxad ay ka shaqayso oo dhaawac ay keensato oo dhaqaale ay ku samayso oo qoysaska iyo ehelka ay keento ay ka ahayd. Cagsiga waxaa lagu tusaale qaadan karaa, tusaale ahaan, ururadii ama jabhadihii Soomaalida ee la dagaalamay taliskii askarta, sida Etoobiya u galeen oo kale, Etoobiya gabaadka ugu ahayd meel ay ka dagaalamaan oo ay maxasta dhigtaan, saasoo kale inay ugu ahayd, iyadoo weliba tani ti kale uga dhowdahay oo deegaankan deegaan Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay tahay. Dhankaasi ka ahayd. Dhanka kalena Soomaaliya gaar ahaan marka laga tego meelaha kale o dhan laga tego, Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay ku dhisan tahay dowladdii Soomaaliya 60-kii la dhisay, dastuurkeeguna dhigayo qof kastoo Soomaaliya muwaadinka ah, qof kasta ama lafaada ama Jabuuti ha ka imaado ama Kenya ha ka imaado, dastuurkii ilaa hadda wuxuu dhigayaa inuu Soomaaliya sababtaasa ama Soomaaliya ku noolaada ama ku noolaan, qofka ONLF qayb ka ahaa ama halgamaa ka ahaa ama qayb ka ahaa muwaadinnimo xaq ugu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ilaa inta qadiyadda wax laga bedelayo. Marka dhinacyadaas taariikhda iyo dareenka iyo isku xidhnaanta iyo soomaalinimada iyo halganka iyo qadiyadaas oo dadka qaybka ay qaybkooda yihiin iyo in lala tacaadufsan yahay iyo in qadiyad caadila Oo xaqa ay tahay oo moogtahay xaqudirar ay tahay, waxaasoo dhan baa keenaya inay door ku lahaato, inay gabaadka dabiiciga ay Soomaaliya u tahay ama deegaanada kale Soomaalida oo dhan ay u yihiin, waxaasaa keenaya. Laakiin wax toosa oo halkaasi oo la siyaasadda Soomaaliya kaga jirtaa ma sheegi karno, mana jirto aragtideeda.
Waayahay, go'aankii shalay golaha wasiirada deran, bal muhiimad inta la eg lahay go'aankii iyo golo la hordhigay wasiirada isku raxeen in xukuumaddii hor go'aankii deertili kanagada, muhiimad intee la eg leeyahay?
Horta mid buu muhiimad u leeyahay, anu saan isku u arko. Wuxuu muhiimad u leeyahay magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka uu muhiimad u leeyahay. Magaca waxaa ku yaalay shaambado badan baa ku yaala mid oo moogtahay magacii wax u dhimaya. Waxaa inoo maxaan ku dalkii amni maaha, doorashooyinkii baa xumaaday, waxyaaba badan oo Jamhuuriyadda saameyn, yani magacaasi saameyn ku leh ayaa haddii sumcad laga fikirayo. Laakiin mid ka mid ah waxyaabaha ugu foosha xun ku yaalla waxaa ka mid ahayd in ururkaas oo cid Soomaaliya oo maxaan ku idhaahdaa taageertay in argagixiso waagaa liiska la geliyay, aanan iminka xasuusan karaynin marka laga reebo yani ciddii liiska gelisay. Marka in magacii maxaan ku dhahaa in qaraarkii laga noqday waxay ka dhigan tahay magacii la nadiifiyey. Marka ciddii horta xukuumaddii qaraarka markii horena gaadhay, maantana gaadhay, laba xukuumadaha kala ahaatay, laakiin isla dowladdii isla xukuumaddii waaye oo Soomaaliya Soomaaliya waaye. Xukuumaddaasi magaceegu horta meedhay oo nadiifiyey waa qodobka. Qodobka kale inuu maxaan ku rahdaa xafiiskii kasoo go'ay go'aanku ama jihadii ciddii uu kasoo go'ay golaha wasiirada ahayd inuu kasoo go'o go'aan beeninayana waxay tahay in la masaxo. Yani waxa u dhigantaa cudurdaar oo kale. Saan hore usoo sheegnay, cudurdaar rasmiya ayuu dalbaday maxaan ku dhahaa Cabdikariim oo kale. Isaga weli cudurdaar rasmi oo la siiyey oo mana qaraarka kuma qornayn, laakiin qadiyadiisa la socotay bay ahayd in ururka argagixiso laga dhigo. Cudurdaar rasmiya ayay u dhigantaa aniga aragtideeda. Marka dhinacyadaas ayay macno ka leedahay.
Waayahay, hadalka siyaasiyiinta, siyaasiga Cabdiraxmaan Shakuur way sheegay in xukuumaddii Khayre iyo madaxweynaha Soomaaliya bal bulshada horsuran cafis weydiistaan, qaladaad badan iyo galeen, xukuumaddan raaligelin sida Qalbi Dhagax. Marka hadalladaasaysan argaasiyona oo siyaasiyiinta ku yeereen.
Dadku marka ay hadallada siyaasiyiinta u fiirsanayaan noocyo badan buu fasirtaa. Waxaa ka mid ah inay u arkaan dad iyagu is eryanaya oo maxaan ku idhaahdaa dan guud aan lahayn laakiin dan gaara le iyagu iscambaareynaya. Dadkuna dadka qaarna waxaa u arkaan matalan hadduu qofku qofka taageersan yahay oo kale inuu xaqii ku hadlaayo oo qof saxan yahay. Laakiin marka siyaasiyiinta laga tago ama kuwa carabaabta haato ama kuwa kala haato, laakiin maanta cid kasta oo qaraarkaa kasoo horjeesatay waagaa dantay doontaa uga soo horjeesata. Haddaad tiraahdo ninka siyaasiga ama qofka siyaasiga maadaama uu qadiyaddaa dan ka leeyahay, qadiyadaasi waa qadiyad xaaraana, meel ma joogsanaysid. Laakiin dhanka dadka haddii laga dhaafo oo dhanka qadiyadda laga eego, cid kastoo qaraarkaa kasoo horjeesatay waagaa oo cambaaraysay oo maxaan ku idhaahdaa ha laga noqdo tiri, qoraalgeni ha laga bixiyo tiri, haddii aan eegno waxaan odhan karnaa maanta taariikhda u marag furtay oo maanta waxay joogaan halkii hal mar ay lahaayeen. Marka haddii la isweydiinayo qofku muxuu ka rabay isagu, yani meel walba waxaynala geli maxaan ku idhaahdaa yani qadiyad qadiyad bay noola geli, laakiin haddii laga eego ma saxna warkaasi, tana maanta markaa.
Bal ka dambeyntii siyaasadda Soomaaliya, doorashada nagatay, arrinta ONLF nagatay iyo guud ahaan siyaasadda baaga ku eedan adag daraas.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, su-aasha waa ku mahadsan tahay. Doorashiya la'aanteed, qadiyadan iyo la'aanteed, yani wax waloo dhacaba, baaqayga ama fariinteeda waxay noqon lahayd in siyaasiyiintu inaanay dhayalsan dadweynaha, yani raayil caamku inaanay dhayalsan. Raayil caamku maaha wixii lagu shubto maaha. Dabcan raayil caamku waa la jiheeyaa, waa la saameeyaa, laakiin mararka qaar saad rabto kama yeeli kartid, laanna taariikh baa kaa soo horreysay, wacyi baa kaa soo horreeyey, dhacdooyin baa kaa soo horreeyey. Marka haddii uu jiro cashir laga baranayo qadiyaddii Qalbi Dhagax iyo qadiyaddii ONLF iyo qadiyadaha lamidkaa, dadweynaha inaan la dhayalsan, si nacasan aan loola dhaqmin, waxa ay rumaysan yihiin jiiraayo ama burinaayo na inaan loola iman. Haddii kalena qofkii ula yimaadaa inuu qiimaheega bixin doono oo saameynteeda isaga ku yeelan doonto oo isaga dhaawici doonto. Marka haddii loo arkayo inay bulshadu iska tahay bulsho aan yani maadaama dagaalo sokeeye iyo dagaalo iyo waxyaabo badan la galay oo dictatoriyad markii hore laga soo baxay, jamhuuriyaddii maxaan ku rahdaa taliska askarto siduu rabo bulshada u hagaayo, haddana la joogo xilli axsaab siyaasina ma jirto, ideolojiyad iyo afkaarna layskuma hayo, reera laysku haya, waxaasoo dhan waxaa keenay wacyi ah waxaad rabto samee, dadweynuhu wuxuu Macna leeyahay ma jirto. Kolley tolkaaga ku difaaci doonaa. Waxaas waa jiraan, laakiin sidoo kale haddana waxaa jira qadiyado waaweyn ama arrimo ama wax wacyiga bulshada ku jira oo aan tolnimana kaa saarayn, intaad doonto xaysi samaysaana aanay kaa saarayn. Marka hadday cashar tahay ama talo tahay, taasaa ayaa qadiyadda ku jirta ila tahay.